Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Salaad.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda kasoo jeeda Jubbaland ee ku nool wadankan UK, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay jaaliyadaha maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee wadankan ku nool iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada ta London. Waxaana si weyn loogu taageerayay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay shaqsi Jubbaland aysan xilligan ka maarmin, waxqabadkiisiina si weyn looga dareemay muddadii uu xilka hayay deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee wadankan UK, Cabdirashiid Daahir Axmed, oo ka warbixiyey waxqabadka iyo sida xilligan loogu baahan yahay in mar kale uu soo laabto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Oo ay soo abaabushay jaaliyadda Jubbaland ee waddanka UK, taas oo ku saabsan ama macnaheedu uu dhigayo in si toosa loo taageero oo si buuxda loo taageero musharaxa maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu soo noqdo mar labaad. Waxaan tegey Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Waxaan ku soo arkay xaqiiqiyan marka aan la kulmay bulshada kala duwan ee reer Jubbaland, marka aan la kulmay siyaasiyiintooda, marka aan la kulmay noocyadooda kala duwan, waxaa ii caddaatay oo aan halkaa ka soo ogaaday in dadku maanta ay Axmed u baahan yihiin ee baahidu inaysan xagga Axmed ka imanin. Musharaxiinta Jubbaland ee hadda ku sugan magaalada Kismaayo, waxaan arki jiray sida caado inoo ahaan jirtay, ninku meesha uu hunguriyeeyo waxaa loo baahan yahay inuu u gogol xaadho nabaddeeda, laakiin nin meeshuu u socday ama uu doonayo inuu u tartamo doonaya inuu ka sameeyo dhibaato iyo wax muxuu ahaa ummadda dhibaato ku ah, halkaa waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay musharaxiinta reer Jubbaland intooda badan waan isnaqaanaa, weliba waa rag saaxiibadaya weeye. Waxaan leeyahay hadday mar hadalku idinka fakaday oo dhinaca xun aad wax ka aragteen, isdaba qabta oo wixii hadda ka dambeeya magaaladiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad la joogtaan, musharaxiin baad tihiin, si qurux badan oo wanaagsan oo nabadi ku jirto oo nabadgelyo ay ku jirto wixii dadkiinna Ilaahay idinka siiyo qaata oo u diyaar garooba, iskana daaya waxyaabahan social mediaha laysu marinayo oo aysan waxba ka jirin.
Axmed madaxweyne keliya maanay, horta waa nabadoon weeye Axmed. Markaas waxaan idaacadaha waa ka dhegaysataan, intaasi ereyga Soomaali buu afka ku hayaa. Haddii marka maantaba aan haysanno nin magaca Soomaali afka ku haya, hadda inaan u ducayno iska badaa, inaanu doorano, inaan u ducayno ayuu mudan yahay. Axmed option aan ahayn Jubbaland maanta ma haysato, markaan si aan caadi kugu sheego.
Waxaa farxad aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed u ah waxqabadkii iyo tillaabadii uu gaarsiiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waa nabadoon, waana hoggaamiye, waana qof u taxadaraya oo lexjeclo u haya.
Reer Jubbaland oo ka soo jeeda Arlaadi maylaya Axmed hal doorado. Xildhibaanada walaalahay khaasatan oo reerkayga waxaan leeyahay Axmed hala doorto.
Waxaannu muujinaynaa taageeraha aanu u hayno inuu mar kale soo noqdo mudane Axmed Maxamed Islaam.
Run ahaantii taageerada buuxda ee aan u hayno haddaan nahay jaaliyadda UK in Axmed Maxamed Islaan uu ku soo laabto mar dambe iyo mar kalaba.
Axmed Maxamed Islaan, Axmed daacado, waan ku dooranee, dalka nabad ku hay baan leeyahay, isagoo jooga iyo isagoo maqanba hortiisaan ka
Caawa halkan waxaa iskale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan u rajaynayaa inuu ku soo laabto sidii hore loogu rajeeyey. Aadna waa u jeclahaa inuu imaado mar labaad, waana sababeynayaa. Sababta waxa waaye meeshuu ka soo qaaday ceelka uu ka soo bixiyey yuu ogyahay asaga.
Waxaan ahay reer Galmudug. Waxaan ku jeclahay madaxweyne Axmed Soomaalinimada, deganaanshaha, diintiisa, akhlaaqdiisa.
Suu wadanka gobolka uu ka taliyo uu horumarka ugu sameeyey oo uu ugu cadaalad sameeyey.
Walaalayaal reer Jubbaland oo waxaad ku dadaashiin midnimadiina. Waad ogeydeen Jubbaland siday ahayd, maantana siday tahay.